Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo si heersara loogu soo dhoweeyey. Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sidiiq Warfaa, ayaa maanta soo dhoweyn waxaa loogu sameeyey degmada Goldogob. Shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah waxgaradka gobolada waqooyi ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in la boobo kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta socdaal ku soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa si mug weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay soo dhoweynta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhiggiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ruuxaya calamada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Soo dhoweyn, salaan iyo ismarxabeyn kadib, wafdiga Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loo soo galbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Ujeedka socdaalka imaanshaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay Puntland, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka loo madlan yahay ee golaha shacabka la yeesha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.
Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, ayaa soo dhoweyn maanta waxaa loogu sameeyey degmada Goldogob. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Hareeraha waddooyinka soo gala magaalada Galdogob ayay u tubnaayeen soo dhoweyntiisa qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, oo soo gaaray magaalada tani Galdogob, soo dhoweyntiisa ayaa muujinaysa mid ka duwan soo dhoweynta kale ee loogu samaynayo mas-uuliyiinta deegaankan. Taasi ayay dadka ku micnaynayaan sida uu u matalay 4tii sane oo golaha shacabka ku matalaya guud ahaan gobolkan Mudug. Guud ahaanba marka laga soo eego dadka soo dhoweynaya, wejiyadooda ayaa laga dheehanaya farxad iyo reereen, iyadoo mar kale markaasi ku hanaqaadaya in dib u doorasho markaasi Sidiiq Xirsi Warfaa loogu doorto golaha shacabka, si bulshadan uu u hantay 4tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana waxqabad wanaagsan uu u muujiyey. Caleemo qoyan ayay ku soo dhoweynayeen, iyagoo markaasi u sacbatumayey kuna tilmaamayay inuu yahay halyey bulshada Soomaaliyeed ka tilmaaman, wax badanna deegaankiisa iyo guud ahaanba deegaanada Puntland iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed u soo qabtay.
Saadiq Galdogob waa ogol lahay, asagaana noo ah wasiirkii. Haddii wax kaleeta ay sameeyaan, federaalka waa kala guuraynaa oo waa kala guuraynaa, dowlad goboleedka waa kala guuraynaa. Waryaa, nin la jecel yahay dad badana meeshaa waxaa galabta ka muuqanaya, maanta ka muuqanaya oo kale maynaan arag. Waxaan idiin tilmaamayaa, reer Galdogob markaad tihiin meeshana fadhidaan, horta nin walba abaalka u dhigtay baa la raacaya. Saadiq waxaa weeye meeshaan Galdogob wax badan buu ka qabtay, waana sharfiyey.
Mudane Xildhibaan Sadiiq, soo dhowow. Muddo badan baan ku sugaynay, maalin loo baahan yahay baana Ilaahay ku keenay. Maantana xoogaa haddaan sii tuuranno.
Xildhibaan Sadiiq, soo dhowow, ku soo dhowow degmadii aad u dhalatay iyo gobolka aad u dhalatay iyo dadka aad ka soo jeedday oo xildhibaanka aad iyo aad wax ugu qabtay aad hadda ka hor. Dadku waxay xusuustaan wixii hore loo soo maray, doorashada hore oo lagu doortay. Waxaa aad iyo aad iyo aad dadka aad ka soo jeedday iyo deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba aad iyo aad ay u xusuusan tahay.
Waxqabadkaaga, hadafkaaga, horumarka ummadda aad gaarsiisay.
Xildhibaan Saadiq, walaalle, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaaladaadii, gurigaagii, degmadaadii. Soo dhowow baan ku leennahay.
Maanta haddaan nahay ururka dhallinyarada, waxaan meeshaa qorraxda u taagannahay Xildhibaan Saadiq Xirsi Warfaa oo aan wada ognahay wuxuu ururka dhallinyarada u qabtay. Waxaan leenahay, xildhibaan, ku soo dhawow deegaankaagii, ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow dhallinyaradaadii. Annagu haddaan nahay ururka dhallinyarada, cidda wax noo qabatay, cidda waxna tartay waa ognahay.
Gudoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida diiran ugu soo dhoweeyey Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa magaalada tani Goldogob.
Xildhibaan Sadiiq Warfaa ood garanaysaan muddadii xilka iyo wixii uu qabtay, qof kastana uu og yahay in lagu qiimayn doono haddii Alla idmo. Annagu haddaan nahay bulshada reer Puntland, waxaan rabnaa musharaxa aan dooran doonno inuu ka shaqeeyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo midnimada iyo danta reer Puntland. Waxaan ka rabnaa inuu ka shaqeeyo horumarka deegaan doorashadiisa. Shuruudahaas baan ku dooran doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa, ayaa guud ahaanba ugu mahadceliyey dadkii kala duwanaa ee halkan oo ah bannaanka degmada Goldogob sida diiran ugu soo dhoweeyey, asigoona sheegay in muddadii 4ta sanaa uu ku matalayey guud ahaan golaha shacabka uu si diiran ugu adeega bulshada. Waxa uu mar kale ballanqaaday in haddii dib u doorasho markaasi guud ahaanba dadka deegaanka oo aad markaasi ugu riyaaqsanaa muddadii 4ta sanaa ee u adeegayay in uu mar kale si daacada ugu adeegayo.
Anigoo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya qorraxdan aad maanta taagneedeen, dhallinyaro, waayeel, nabadoonno, maamul, dhammaantiin gabdhaha quruxda badan. Idinma abaalgudi karo. Waxaan idinka abaalgudi karaa keliya waxa weeye idinkoo ii dira dib igu cesha si aan idinkugu matalo oo idinku adeego haddii Ilaahayd. Aniguna waxaan ballan qaadayaa, waxaan kursigaan ku soo istaagay waxay tahay, maalin walbana waa ku ceshaa dadka. Waxa weeye seniority-ga wax weyn weeye. Qof haddaad maalinba dirtaan oo aan maalinba isagoo wax ka dhiman yihiin ama intuu wax baranaya mudday qaadanaysaa. Baabuurka maaragtay ilmaha markay korayaan, marka hore waxaa la baraa fadhigaa la baraa, kadib waa fadhiistaa, kadib markaasuu tartiib socdaa, kadib buu socdaa. Anigoo hadda socsocodkii gaaray, diyaaraddii hadda mataqaannaa oo aan bartay mataqaa nidaamkii dowladnimada, baahidiina garanaya, waxna qabtay, waxna ii dhiman yihiin, waxna raba inaan qabto. Waxaan idinka codsanayaa shacabkaan ballaaran ee deegaanka ku nool si sharaf leh inaan waxaan jeclaan lahaa inaan idinkugu matalo inaan golaha shacabka ee jamhuuriyadda inaa ii dirtay ayaan jeclaan lahaa haddii lahayd.
Sadiiq Xirsi Warfaa, xildhibaan golaha shacabka ku matalaya muddadii 4ta sano ahaa, sidoo kale wasiirka hore shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa deegaanadan Puntland uu booqashada ku marayo, gaar ahaan magaalada tani Galdogob, uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada inta uu ku sugan yahay, asigoona xog waraysan doona guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan.
Mid ka mid ah waxgaradka gobolada waqooyi ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in la boobo kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxa uuna sheegay in la qorsheynayo in la boobo kuraastaasi. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, ayaa warkan faahfaahinaya.
Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee Somaliland la qorsheeyey in la boobo. Boobkaasi ayuu sheegay in la arkay bilowga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi.
Kuraasta Somaliland ee aqalka hoose ee Soomaaliya oo la doonayo ama la qorshaystay in la boobo, arrintaas waa arrin muddo soo socotay ee la qorsheeyey Fiila Soomaaliya, ama markaan caddeeyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guruubka isaga u daacadda ah sida Mahdi Guuleed, Fahad Yaasiin iyo kuwo kale ay doonayaan ama qorshaysteen inay ku boobaan kuraasta aqalka hoose ee Somaliland. Arrintaas oo bilowgeedii la arkayey uu bilaabay Mahdi Maxamed Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo wuxuu sameeyey. Inta kalena waxaa qorshaysan ama hadda la bilaabay in la boobo.
Boqor Maxamed Jaamac ayaa sheegay in 9 kursi oo lasoo gudbiyey oo ay ku jiraan kuraas badan oo saxiixeeda uu leeyahay. Wuxuu sheegay inay saxiixiisa ay la wareegeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi.
Kuraasta hadda la soo dhejiyey oo qolada guddida maaragtay lagu magacaabay uu Mahdi soo samaystay, guddoomiyaha u soo samaystay inanka isaga u daacadda ah, Uu soo dhejiyey 9 kursi oo qaar ka mid ah anigu aan saxiixayey, haddana sida ay qorshaysteen ay iyagu saxeexanayaan. Marka waxaan sheegayaa, caddaynayaa inaanay sax ahayn, inay xaaraan tahay, inaanaan aqbali doonin, inaanaan cidna ka yeeli doonin in la boobo kuraastayda, in la boobo.
Boqorka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in la boobo kuraastooda, isagoona baaq u diray madasha qaran, midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka.
Waxaan ugu baaqayaa madasha qaranka, midowda musharaxiinta, beesha caalamka, wakiilka ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo cid kasta oo Soomaaliya danaysa inaannu arrintaa diidannahay, ka soo hor jeedno, ay xaaraan tahay, aanay doorasho ahayn, loogu talagalay in kuraasta aqalka hoose si qasaba oo xooga oo booba Farmaajo loogu shubo. Taasuna mid saxa maaha, ma aqbali doono. Waxaanu kale oo caddaynaynaa in aan halkan u joogno midnimada Soomaaliya. Kuraasta Somaliland iyo annaga halka joognaaba waxa ay ka tarjumaysaa Soomaaliya midnimadeeda. Haddii marka taasi dhacdo oo ay lagu boobo kuraastayada, Muqdisho lagu boobo maanta, waxa ay waxyeello ku noqon doontaa qaranka Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya.
Boqor Maxamed Jaamac Cumar ayaa ra-iisul wasaaraha u soo jeediyey.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare, waxaad ballan qaaday inaad doorasho hufan oo xalaala oo nadiifa aad qabanayso. Waxaa kaloo aad annaga noo ballan qaaday inaad naga ilaalinayso dhidarada iyo harimcaddada iyo shabeellada iyo dabaacadayaasha. Waxaad mooddaa inaad hadda ka aamustay, ma garanaya sababta, iyo de wixii inay ku soo dhaafeen oo bahalaha aad sheegtay ee magacyada saqajaanka leh inay kaa soo dee aad celin kari weyday, taana adigaa caddayn doona. Laakiin waxaan runtii kaa sugaynaa inay doorashada aad qabato doorasho hufan oo xalaala, waxaan socdana aad joojiso, tallaabana aad ka qaado adiga iyo ciddii kale ay qusaysaaba. Ma jiro cid kale oo annagu aan u aqoonsannahay inay doorashadan xaq u leedahay inay qabato. Cidda haddii ay xumaan keentana ku suntan, haddii ay wanaag keento iyo sharafna ku suntan, waa adiga ra-iisul wasaare. Doorashadii hore aqalka sare iyo si aad u soo shaqaysana waan kaaga mahad celinayaa, si fiican bay ahayd. Laakiin hadda waxaa socota in arrintii aad mooddo inay gacantaada ka sii baxayso.
Ugu dambeyn, boqorka ayaa ku baaqay in la joojiyo boobka lagu hayo xildhibaanada.
Waxaan mar labaad ku celinayaa kuna baaqayaa in si deg dega arrintaa loo joojiyo, xaaraanta ah ee boobka ah ee la qorsheeyey waxaan waa in si deg dega loo joojiyo, tallaabada ku habboon laga qaado. Haddii maaragtay taas laga gaabiyo, waxaan qaadi doonaa tallaabo kale.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha hay-adda caymiska Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka waramay xal ay ka gaareen khilaafka ka taagnaa caymiska gaadiidka. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Waana hebel muxuu intaas si dilaalintii waa inaanay noqonin, ama mukhalasiintii dekeda Berbera ama kuwa gawaadhida iibiya ay noqdaan mas-uuliyadayda waxa ay jaangooyaan.
Waa hagaag, waxaan ku sugannahay xarunta hay-adda caymiska qaranka ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaa hadda garabkayga midig xilligan fadhiya Salebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka ee Somaliland. Gudoomiye, soo dhowow. Bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaan qoraallo maalinimadkii shalay baahiseen oo ku aadan arrintii caymiska ee muddo taagnayd, isla marhaantana cabashadu ka taagnayd, qaabkee loo xaliyey? Bal faahfaahin dheeriya qoraalka naga sii.
Sidaad sheegtay, shalay waxaanu soo saaray qoraal wada jira oo ku saabsan cayminta gaadiidka gudaha Somaliland ku sugan oo ka bilaabmaya bisha koowaad ee sanadka soo socda kowdeeda, kaasoo ay soo wada saareen wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-adda caymiska qaranka. Waxaana hawshan ka soo shaqeeyay guddi farsamo ah. Waxaa jirtay in loo baahday in caymis kuu ka shaqeeya dalka in fara badanna daraasad la sameeyey noqotay lagama maarmaan. Wax waliba markay bilaabmayaan way iska yeeshaan inay maaragtay dadku ay ka bixiyaan dareemo kala duwan, laakiin Aakhirka waxaa la isugu yimaadaa waxa danta lagama maarmaanka u ah dadweynaha, noloshooda, caafimaadkooda, horumarkooda, dantooda. Marka markii la waday oo aanu dhinac walba ka eegnay, qadarinay cabashooyinkii qaar ka mida dadka gaadiidka soo dejiya ee kuwa gaadiidka leh, fahamka aynu ka haysano caymiska oo iska yar, hawsha oo bilownagu ah, dhaqankeenna iyo soo jireenkeenna oonay aada uga mid ahayn, waxaanu aada iyo aada isugu daynay wax fudud muraadkii lalahaa ee caymiskuna ku fulayo oo sharcigii iyo ciddii khusaysay oo dhan aanu ka soo tifaftiray inaanu meel marino. Waxaanu samaynay guddi farsamo oo dib u eegisa. Guddigii farsamo waxay soo diyaariyeen wax u muuqday ama u muuqda ama ah inuu shaqaynayo oo dhinac waliba uu guulaystay, oo talooyinkii ay la soo jeediyey dhammaanba xisaabta lagu daray iyo go'aamadii maxkamadda sare iyo talooyinkii kale oo dhan oo jirayba. Taa anagoo ka duulayna si aanu sharciga u waafaqsano, hay-adda caymisku markay go'aamadii soo samaysay waxay u soo bandhigtay boodhkii hay-addu lahayd ama guddigii guud ee hogaaminta ee hay-adda caymiska oo 7 xubnooda. Iyana markii loo bandhigay way ansixiyeen, waa saxeexeen, saxeexoodana halkanuu ku yaalaa. Markii aanu isla qaadanay waxaanu u tagnay wasaaradda gaadiidka, aanu isu keennay guddi farsamo horeo jirtay, way isu nimi, qodobadii markaanu soo bandhignay way isla qaadanay, si wada jira ayaanu ugu soo saaray qoraal dhaqangelin ah 1da bisha sanadka soo socda bisha koowaad inuu dhaqan galo. Aanu siinay wakti lagaga bogan karo, shirkadihii hawsha qabanayay diyaargaroobaan. Wacyigelin xooggan baanu samaynay oo ilaa maalmaha kan barnaamij ballaaran oo uu diyaariyey wariyaha weyne Cabdisalaam Harari oo xalayna Universal laga sii daayay, meel walbana ilaa wiigan oo dhan soconaya, oo la waraystay cuqaashii, oo la waraystay mas-uuliyiintii, barasaabadii gobolada, dadkii gaadiidleyda ahaa, oo tilmaamaya baahida maanta aynu u qabno. Wacyigelin xooggan, la tashi ballaaran, tixgelin ciddii ay khusayso oo dhan. Waxaanu soo saaray haddaanu nahay hay-adda caymiska qaranka iyo wasaaradda horumarinta, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, 17, 15 qodob oo ku saabsan cayminta gaadiidka dhinaca saddexaad, kaasoo waajibinaya in hawshaasi ay hirgasho. Waxaanan filayaa cabashooyin fara badan oo hore loo soo jeediyeyna, wax fara badan oo ay ka cabanayeen weliba macradadu waa ka saaray meesha oo tixgelin weyn baanu siinay. Marka qodobadaas ayaanu keennay, waxaanu rajaynaynaa inuu fulo. Waa la daabacay oo meel walba waa lagu sii daayey, haddana koobigiisii waan hayaa. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa in dhammaan lagu wada qanco. Hawl hareere aynu ka taagannahay dadkeenna iyo ummadeenna, gaadiidkeenna, nafteenna, dhaqaalaheenna, nolosheennaba intaba u dana inuu noqdo oo aanu isla eegno aanay ahayn wax maaragtay cid gaara ama shaksi gaara u wato ee wax loo siman yahay ay tahay oo loo dhan yahay. Insha Allah inay fushana waa rajaynaynaa.
Gudoomiye, bal dadka u faahfaahay dhanka dhaqaalaha caymiska iyo gaadiidkaasi sida looga qaadayo iyo shirkadaha ka qaybgelaya.
Waa beri markaad u jeedaa lacagta laga qaadayo gaadiidka. Lacagta laga qaadayo gaadiidka way kala duwan tahay. Waxay ku kala duwan tahay haddii shil dhaco, baaxadda shayga ama gaarigaasi uu leeyahay wax ku gaadhsiin karo, rikoorkiisii horea la eegaya. Waxaa la eegayaa, allahuma salli calaa Maxamedin, dhinaca kale waxaa la eegayaa oo kaleeto gaadiidku tankiisu intee buu leegyahay. Marka waxaa jirta qofkuma wuxuu gelayaa third party kale waxaan geysto, mise waa comprehensive, wuxuu rabaa wixii gaarigiisa loo geysto iyo wixii gaari kale loo geysto intaba, mise maca rakaabkiisa iyo wax fara badan buu. Taasi waa su-aal dambe, waxay ku xidhan tahay hadda bolosiguu qaato. Waxa hadda la waajibiyey ee lagama maarmaanka loo arkay, aan sidaa u yidhaahday, waxa weeye waa third party gaariga wuxuu geysto, qof jiiray taa ku dhacaya, kuwa weye kuwa labe qiimaha yimi. Xeerkay ku taalla hay-adda caymiska qaranka inay xadidayso, odhanayso halkaana ma dhaafin kartaan oo kor uma dhaafin kartaan, halkaana intaan hoos looma dhaafin karo.
Tii baanu xadaynay iyaga tala bixintoodii way noo soo gudbiyeen qolo waliba rate-ka intay ama gaariga qiimihiisa, gaariga 50-ka kuna, 5%, 2%, 10%. Ma waxay odhanayaan gaarigu inta uu leegyahay, ma age-ka gaarigay eegayaan, ma dalalka dariska Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya iyo wadanka Jabuuti iyo baynu eegaynaa. Marka waxyaabo badanoo la isu geeyey ayaa waxaa laga soo saarayaa in comparison-ka lagu soo saaro. Waxaanu kala tashanay dad aqoon-yahana, nin doctor oo maalmahanba joogay oo PhD ku sameeyey oo yaqaano fahmaya nuxurka iyo pricing-ka, talooyinkiisi baanu qaadanay. Annagu waxaanu xadidnay halkaana kor uma dhaafi kartaan, oo haddaa dhaaftaan dadkiibaa dhacan, halkaana hoos uma dhaafi kartaan, oo haddaa hoos u dhaaftaan idinkiibaa dhacanoo way isla dumaysaan. Marka waxaanu u samaynay minimum and maximum aanay dhaafi karin, intaa dhexdooda ayuunbay maaragtay iyagu samaynayaan, waana inay si macquula u shaqeeyaan, aan isku eryin, waana hebel muxuu intaas yiri, si dilaalintii waa inaanay noqonin, ama mukhalasiintii dekeda Berbera ama kuwa gawaadhida iibiya ay noqdaan mas'uuliyadayda waxa ay jaangooyaan. Intaasaanu anagu, laakiin hebel muxuu kugu yiri iyo hebel maxay kugu tiri aan midnaba la odhanin. Laakiin annaga waxaanu xadaynay labadii dhinac, waanuna samaynay, waanu haynaa mid aanu ku dhaqangelinayno, aanu sheegi doono insha Allah dhowaan. La tashi kooban baa noogu hadhay. La tashigaa markaanu samaynana waxa weeye board ahaana waa isla qaadanay, wasaaraddana waa ku wargelinay, waa dhaqan gelinayna. Waxaanu rajaynaynaa mid qiimihiisu dadku aanu ka didin oo la awoodi karo, muraadkii lalahaana gaadha, oo aan ahayn wax yaroo aan qiimo la dabadeedna hadha waxba aan kafaynaynin ayaan rajaynaa insha Allahu tacala.
Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha dib u dhaca uu keenay luqadda afka Soomaaliga. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Maansada Soomaaliyeed waxay ka mid tahay kuwa ugu wanaagsan dunida, waxayna mudan tahay in loo sameeyo hoy u qalma iyo madal lagu faano laguna horumariyo. Hoyga maansada Soomaaliyeed ayaa sameeyey website lagu horumarinayo afka iyo suugaanta.
Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badiye, oo aan doonayn inaad heshana daa'in abidkaaga.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo waraysi gaara siiyey Somali Cable ayaa waxaa weydiiyey doorka suugaanta, gaar ahaan gabayga, uu ku leeyahay ilaalinta luqadda afka Soomaaliga.
Suugaanta horta waa cusbada cuntada. Waad aragtay, waxay u yeeshaa dhadhan, sonkortu waxay u yeeshaa macaan, waxyaabaha kale ee laysku yiraahdo spiceka ama buhaaraadka afka Carabiga. Haddii aad fiirisid toonta iyo maarata iyo basasha iyo maaragtay riixaanta, waxaasoo dhanna way carfisaa maaragtay cuntadu. Marka ayadoo sidaasi ay tahay ayaa luqadda marka ayada suugaanta iyo iyada laysla meel dhigo waxay isu noqonayaan, magartay, inta aan soo sheegay ayay luqaddu ay u tahay dhinac kasta markii loo eego.
Rofesor Dalxa ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee haysata horumarinta afka Soomaaliga ay tahay iyadoo ay soo badanayaan isticmaalka luqadaha shisheeye.
Ka nool wuxuu ku nool yahay afkiisa. Dib u dhaca marka waxaa waaye waxay yeelatay cadow fara badan, waxay yeelatay dib u dhacaasi keenay ilaalintii la rabay in la ilaaliyo ayaanan horumarkeedii la samaynin. Luqadeennii qoraal ahaan waa cusub tahay oo 84-tii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamhu, waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuusanayaan waxqabadkii dowladdiisii 21-ka sane waddanka xukumaysa ay number one ka tahay. Af Soomaaligii asigoo oo weli aanan meeshii horumar ka sii samaynin iyo af Soomaaligii oo soo dhex galeen luqado kale, dhallinyaradii iyo wixii ee hadda soo baxayay jiilka oo la yimid luqado oo ayaga laftirkooda u gaar ah. Waxaa arka khamarjiyaasha waxay leeyihiin luqad u gaara oo ayaga ay samaysteen, ya khaam uu kule shan uu kuu sheega, markaas wuxuu kuleeyahay khaam, ya ma gartay? Adiga ma garanaysa khaam Carabi waxa waaye wax oo xaalkooda Ilaahay ogyahay oo soo uraya loo yaqiinay, laakiin ayaga luqaday baxsadeen. Markii dambe waxay bilaabeen luqooyadooyinka soo galootiga ah inay isticmaalkooda uu ku batay luqadii af Soomaaliga meeshii ay lahayd. Qafaa waxaad arkaysaa hadda ku dhahayo baabuurkaaga meeshaan maaragtay dhig meeshii adiga ilaa meeshaan ku baarkin garay uu ku leeyahay. Markaasino Hadda waxaa la yimid waardiyi, wuxuu ku leeyahay istaag, maxaa dhahay? Waa lagu jeekima makasino ya war checking af waxa waaye kala waay meeshii maxaa ka baxday? Waa lagu baaraa ka baxday ya.
Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in loo baahan yahay si loo horumariyo luqadda afka Soomaaliga mudnaan gaar ah la siiyo dadka aqoonta gaarka u leh luqadda.
Maxaa loo baahan marka? Waxaa ilaalinaya waa qawaaniin sharci. Adduunka wax weliba kala dambayn, waxaa dowladnimo asal ay u tahay sharci, soo maha? Luqaddu waa in sharciga, sharcigeedana waxaa waa naxwaha falka. Annaga waa la bilaabay fal gargaare, fal ebyane, fal magudbe. Yacni ninka gabyaaga ah ma garan karo qawaaniin markii la yidhahdo keebaa fal magudbe ah, keebaa fal ebyane ah, keebaa fal gargaare ah, ya ma garan karo. Laakiin si cilmi ah marka uu u barto luqadda asigoonan gabyin, M.I. Lewis ayaa anaga afkeena barta oo asaga khubarada lagu tilmaama, walow dhaqanka xoolaha iyo dadka taariikhda badi wax uu ka qoray hal dhinac inay yihiin, haddana waxaa lagu tiriyaa adduunka Soomaaliya dadka khubarada ay wax ka qoray. Laakiin annaga manaahijta waxbarashada waa inay noqoto, saan kuu sheegay, mid laga wada qayb galay, ay siisaa ihtimaam dadka ee ku takhasusay ee luqadaha aqoonta u leh, dadka gobollada Soomaaliyeed sida kala duwan oo ugu leh saamayn ee ay kaga soo jeedaan. Waa inay ururisaa, waa in akademiyada iyada ay noqoto akademiya dadkao dhan u dhexayso.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Shir ay ku ballaansanaayeen wadamada urur goboleedka IGAD ka tirsan ayaa baaqday. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa dib loo dhigay shir madaxeedkii wadamada ururka goboleedka IGAD, kaas oo la filayay inuu maanta oo Isniin ah ka qabsoomo magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Shirkaasi oo looga hadli lahaa xaaladaha dagaalka ka socda dalka Itoobiya iyo xiisadaha ka jira dalka Suudaan, waxaana lagu casuumay oo ka qaybgeli lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Uganda Linda Nabusia ayaa sheegay in shirka dib loo dhigay muddo toddobaad ah, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin sababta dib loogu dhigay shirka. Qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika ayaa shirkaasi isku diyaarinaya si ay uga qayb galaan, maadaama dalal ka mid ah Afrika ay xilligan ka jiraan dagaalo iyo rabshado xooggan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa weli ka hadlin dib u dhigidda shirka looga hadli lahaa arrimaha dagaalada Itoobiya iyo xiisadaha ka taagan dalka Suudaan, kaas oo ka qaybgeli lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay gaadiidleyda basaska ka shaqeeya Somaliland. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Faysal Fifa.
Shirkan oo ah mid laba geesood ay samarhaantana saacado fara badan saaka si taxna uga soconaya halkan waa mid ka mid a howlka ku yaala xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku leedahay gudaha Hargeysa, uuna dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday iskaashatada gaadiideeda u kala baxa gobolada iyo degmooyinka dalka, ayaa si aada loogu lafaguray qaabka ugu habboon ee xilligan looga hortegi karo laguna yareyn karo shirarka gaadiidka oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqonayay qadarta ee Bekasokow. Ugu horeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay Muuse, agaasimaha waaxda gaadiidka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Aad, gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Horseed, oo ku hadlayay afka gaadiidleyda shirka maanta ka qayb galay.
Hore waxaa u socday oo wareegtooyin ku soo baxay kow qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka oo gaadiidkiina badankiisu uu ku xidhan yahay inaan hore uga wada shaqayn jirnay rarka saayidka ah oo wasiirkii wasaaradda gaadiidku uu soo saaray inaan rar saayida la qaadi karin. Waxaa kaloo ka wada shaqayn jirnay baaritaanka badqabka gaadiidka oo sanadkii dhowtana la waajibiyey oo wareegtooyinkiisa haystaan. Sidoo kale waxaynu ka wada hadlaynaa in shirkaddii liisanku uu ka dhacsan yahay aynu liisankii cusboonaysiinayno.
Shirkadaha nahay waxaanu aaminsanahay in runtii aynu shirkadihii aanu yaraynay shiralkii oo shirarkii waddanka ka dhici jiray shirkada ahaan aanu yaraynay. Waxaa laga yaabaa agaasimo iminka wuxuu noo sheegay 283 qof inay muddada iminkan joogno ay ku naf waayeen, oo nafta bini aadamkaas sidii loo badbaadin lahaa loo badbaadiyo. Anagu waxaanu ka nahay number one haddana shirkadaha.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Axmed Abukar Maxamed, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada gaaraneed ee shirkan ka leeyihin iyo sidoo kale qorshaha dhanka caymiska gaadiidka.
Xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan baa annaga waxa mas-uuliyadda ugu weyn naga saaran tahay badqabka dadka iyo hantidooda naga saaran tahay.
Shilalkii baa farabatay. Shilalkuna saa la sheegay inta badan mas-uuliyadda ama sababta shilka cidda weyne sababta waa cidda gaadhiga wadda darawalka weyn, ama cilad gaadhiga dee ku timiyo magaranaysa kalaa noqotee. Waxa weye mas-uuliyadda shilka ta koowaad waxaa iskale darawalka. Laakiin waxaa nasiib daraa waddooyinkii cusbaa la hagaajiyey markaa ee hagaagsanaa ayaa shilalkii haddana ugu badan. Marka tiin bay haddana kusoo noqonaysaa darawalkii iyo mas-uuliyad daradiisii iyo sharcigii on lagu dhaqmayn bay kusoo noqonaysaa. Annagu horta shirkad dambe oo xeerka jebisay oo liisan shirkad la siinaya ma jirto, iminkaan idiin sheegaynaa. Waayo muhiimadda iyo qiimaha nafta biniaadamku leedahay ayaa ka qaalisan markaa qofka inuu ganacsi ka fekero. Waxaan kaloo baahanay markaa inaynu dadweynaha u sheegno waktiga caymisku dhaqan gelaya waxa weye waa 1da bisha koowaad ee 2022-ka. Marka maanta Nofembar baynu ku jirnaa, bil iyo barhkaa xukuumaddu waxay ugu talagashay in guddiga caymiska qaranka iyo wasaaradda gaadiidka iyo cid kastoo kale ay khusayso in laga wada hadlo markaa qorshaha iyo in la fahansiiyo bulshada nidaamka loo marayo iyo halka loo socdo iyo faa'iiduu leeyahay iyo wuxuu inoo soo kordhinayo. Kadibna markaa iyadoo la isla fahansan yahay sanadka cusub ay markaa qofku uu qaato markaa wadamaristii iyo caymiskii iyo canshuurihii kale ku waajibay gaadhiga marka.
Maamulka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay bilaabeen olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Halkan waa mid ka mid ah xeebaha magaalada Kismaayo. Xeebtan ayaana loo garan og yahay xeebta Calanley ee Kismaayo, waxaana ka socda ololo nadaafadeed. Ololahaas ayaana ah mid guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed uu ku sheegay in xeebaha magaalada Kismaayo ay noqdaan kuwo nadiif ah loona soo dalxiis tago.
Ololahan oo ah mid isxilqaan ah oo ka bilowday dhammaan xaafadaha magaalada Kismaayo ayaana loogu magac daray Magaaladaada Quruxso, waxaana si weyn uga qayb qaadanaya dadweynaha iyo shirkadaha horumarinta bulshada Waamo oo ka shaqeeya fayadhowrka iyo adeegyo kale ee bulshada loogu adeego. Bulshadii ka qayb qaadanaysay maanta nadiifinta xeebta Calanley oo aan wareysanay ayaa sheegay inay u baahan yihiin in xeebta Calanley ay noqoto mid qurxoon lana jaanqaadi karta xeebaha wadamada caalamka.
Magacaygu waa Faadumo Saalax Aadan. Waxa aan ka shaqaynayna waa nadaafadda xaafaddeena Calanley, maxay ahayd, gaar ahaan Iftin, maxay ahayd, dhulkan aan nadiifinayna oo saan u eg oo wasaqda badan. Waxaan u shaqaynaynana waa un waddankeena aan ka shaqaysanaynaa. Waa xeebteena inaan quruxsanno oo meeshaana meel fiican, xeebteena xeeb wanaagsan oo fiican ay noqoto.
Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, isagoona ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda hoose.
Magaalada iyo shacabka Kismaayo degan na waxaan leeyahay, ha u arkinina wax idinka dhibkiina ee wax wanaaggiina ah la wadaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ha lala shaqeeyo degmada, gacanna ha lagu siiyo. Annaga intayada kaleeto ee xukuumadda ama golo xukuumadeed ha noqonno ama rugta ganacsiga oo Xuseen nagala jooga hadda guddoomiyaheeda ha noqdaan, waxaanu garab istaagi doonnaa inaanu gacan siino degmada si ay u gaadho yoolkeeda.
Cumar Cabdulaahi Maxamed, duqa magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay u baahan tahay qashin qaaday, aysan u baahnayn qashin qube. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Bishii laba jeer in la qaado. Maanta waa maalintii koowaad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay ka socotaa lixda xaafadood ee degmada Kismaayo ka kooban tahay. Si shaqadu habsamiya uga socotaa. Waxaa noo daahfuraya wasiirka arrimaha gudaha oo hadda garabkayga taagan. Waxaan dadka reer Kismaayood fariin ugu diraya dhammaantood, waxaan leeyahay aynu ka shaqayno nadaafadda, aynu ka fogaanno oo iska dheerayno qashinka, aan geyno goobaha loogu talagalay, hana la iska diiwaangeliyo shirkadaha qashinka qaada. Kismaayo waxay u baahan tahay qashin qaade ee qashin quba uma baahna. Marka kulliyaan aan noqonno qashin qaade, aan noqonno oo aan qashinka iska qaadno. Ciddii marka iyadu Caadaysata oo inay xeebta tan quruxda badan sidaa qashinka u gasho oo qashin ku daadiso, annana aan nadiifinno. Hadda noqon mayso baddaasoo aanu skeel biyaa ku dhurayno. Waxaan u samaynaynaa ganaax, waxaanu ku dhici doona, waanu soo saari doonaa markaan u digno. Waxaan rabnaa inaan xeebtaan ka dhigno xeebta adduunka ugu qurux badan Soomaaliya warkeeda daa.
Waa beri Aad, waa beri Somali Cable, Kismaayo.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay tabinta warka dhammaanteen isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.